Hay-adda Camuud Foundation oo ka duuleysa daboolidda baahiyaha asaasiga ee bulshada ayaa deegaanka Sheekh Awaare ee gobolka Salal ka hirgelinaysa mashruuca biyo ballaadhinta, iyadoo halkaas ay horey hay-addu uga qoday ceelbiyood ay dadka deegaankaasi ay biyaha ay ka cabi jireen. Biyogelinta loo sameynayo deegaanka Sheekh Awaare ayaa baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaankaasi, islamarkaasina wax badan ka tari doona baahidii ay biyaha ay u qabeen. Munaasabad loo qabtay mashruucaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Seylac, madaxda sarsare ee hay-adda Camuud Foundation iyo odayaasha deegaankaasi. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaa sharaf noo annagu Camuud Foundation maanta in madaxdaas iyo maamuuska kala duwan iskugu nimaadno inaanu dhagax dhigno biyogelinta degmada Sheekh Awaare, oo runtii ka mid ahayd degmooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Salal, kaasoo annagu Camuud ahaan aan 10 sano ka hor aanu ceelka ugu horreeyay aanu ka samaynay. Dadka deegaankana runtii aan ku ammaanay ceelkaa inay ilaaliyeen, weliba waxna ay ku darsadeen. Markii dambena baahidii ay sii ballaaratay, dabeetana ay isku bedeshay in biyogelin loo sameeyo. Anigoo hadalka soo koobaya, munaasabadduna ay tahay dhagax dhig, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka runtii oo dadka degmadana aan u sheegayo oo arrintaa Camuud Foundation ahaan annaka si gaara nagala hadlay. Aana filay kulli inuu hay'ado badan iyo dad kaloo fara badan uu kala hadlay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna madaxweyne ahaan weliba si gaara noogala hadlay, isagoo isaguna dareensanaa intaa guddoomiyuhu dareensan yahayd degmada biyalaanta haysataa in la sameeyo markaa biyo ballaarin loo sameeyo. Labadooda waxaan ugu mahadnaqayaa in dadka deegaanka ay u dadaalayeen, annagana wixii karaankayga Ilaahay subxaana watacaala uu nagu soo dhiibay markaa aanu keennay. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii saa gaarka ahayd hantidan usoo bixisay oo ahayd Daawud Jamiil. Daawud Jamiil waxa weeye waa nin muxsina oo walaala oo runtii isagoo ka qayb qaata biyo kobcinta ama biyo kordhinta Somaliland, ceelal tiro badanna Somaliland ka sameeyo, annagu aanu mas-uul aanuga ahayn. Ceelkan halkan ku yaalna isagoo hore u qoday, maantana qalabkaa gaadhigaa saaran iyo biyo ballaarintaana se u dhan tahayna isaguna soo bixiyey, cid kale aanay waxba kusoo darsanna. Waanu mahadnaqayna. Waxaa le waa maalin khayr leh oo muslimka ay wada sooman yihiin. Isaga waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay meesha ka soo saartay ha kugu abaalmariyo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay saa wanaagsan aad ugu dhiirateen inaad biyihiina aad raadsataan, waad ku mahadsan tihiin.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Salal iyo odayaasha deegaanka Sheekh Awaare oo dhankooda iyagna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Halkan haddaan nahay beelaha walaalaha ee ku nool beesha Sheekh Awaare, waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidka ayaan horta u mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaan mahadnaqaynaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka Salal, oo intaa iyo intaa baahidii nagu habsatay biyo noogu keenay rigta, waan u mahadnaqaynaa. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda noogu markii horena ceelka noo qoday, iminkana ka hawl gashay ee noo dhisaysa. Ilaahaasaa mahadle. Kuwa intaa ku tabcay ee maskaxooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba horena Allah ka jijaasiyaan leenahay.
Cid kastoo gacan ka geysatay inay degmadan Sheekh Awaare ay biyo yeesho, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo ninka muxsinka ee la soo baxay hantidiisa iyo maalkiisa, Ilaahay ha u barakeeyo. Owlaaddiisa iyo maalkiisaba Ilaahay ha u barakeeyo. Intiina ku dadaashay isuduwaha biyaha, dhammaantiinba Ilaahay baa idinka abaalin doona insha Allahu tacaala. Intiina meesha iskugu timid iyo cuqaasha halkanba aad baan iyaan uga mahad celinayaa. Reer Sheekh Wareer degmadana waxaan leeyahay, war biyaha laydin keenay ee laydinku dadaalay, insha Allahu tacaala gacan fiican waa inaad ku haysaan.
Waxaan mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay Sheekh Awaare fadhiga ku cabto oy biyaha u soo geliyaan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Mawliid Maxamed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waxaa nala jooga Camuud Foundation oo inoo qabanaysa hawsha, inoo fulinaysa, oo madaxeegii u sarreeyey inala jooga maanta. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Halkani Sheekh Awaare markii anugan codka ka doonayey, waxaan baahidii ay codsadeen inaan u qabanno een ka qaaday. Kow biyuhay ka ahay, labana dhakhtarkay ka ahay. Alxamdulilah, maanta dee biyi waa la hayaa, waa lainoo soo gelinayaa. Waa ballamihii aan qaadnay madaxeedii, dhakhtarkana waa wuu inoogu xigaa.
Halkani markii koowaad maaha ee Camuud Foundation wax ka qabato. Ceelkan horta waxaan kugu soo dhaweynayaa kow iyaga 10 sano ka hor ceelkan fuliyey, dadaal badan magaraysa ood ka samaysay ood la tashatayna in badan. Maanta waxaa dhalay midhihii oo magaraysa alaabtii oo dhan ba halkan taalla. Anigoo wasaaradda magaraysa biyaha ka hadlaya afkoodii, Waxaan aad iyo aad magaranaysa u soo dhaweynaya, u salaamaya, anigu mar iyo labiyo saddexan ahayn oo guddoomiyaha gobolka oo in badan magaranaysaa kula tashaday oo idin yidhi hawshaasaa jirta. Camuud Foundation halkan maahee, min Xariirad ilaa magaranaysa haddii Alla kuu rooya gobolka intiisa kale wax badan ka qabtay, iminkana ay usoo sidaan baa jirta. Horta idinkood ku mahadsan tihiin, waayo daneeyayaal baad, aad baad noo danaysaan inaad cid nooga soo qaadaan iyo cid kaleba, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Badhashabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Wafdiga inoo yimid inoo martida markay gobolka noqoto, wafdiga hay'adda Camuud Foundation oo Axmed Ismaaciil hogaaminaya waa inoo marti. Runtii deeqa bay inoo sidaan. Deeqda inoo sidaan waa waxaan ugu baahi badnay. Biyuhu waa noloshii. Iyadoo ay tahay magaaladan Sheekhawaare ee magaalo marka la eego dhinacyada badan ee Somaliland ka go'an oo meel go'doona xagga waddada iyo xagga cimilada ku jirta, waan dareemi karnaa baahida biyuhu loo qabay. Camuud Foundation waxaan leenahay, oo inta halkan maanta inagala joogtay Axmed uu hogaaminayo, baahidii aan idiin soo gudbinay sidaad nooga qaadeen eed noogu soo weelayseen ee noogu keenteen waa ku mahadsantihin. Camuud Foundation anigu ka guddoomiye ahaan waxaan idhaha laguma qabo, oo dalab kasta oo aan u dhiibno Ilaahayna waa noogu soo dhiibaa, way keenaa wixii looga baahdo, hadday abaar noqoto, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto. Marka waxaan leenahay Camuud Foundation, anigu ka guddoomiye ahaan hay-adaha waan ka jecelaha gobolka nagala shaqeeya, waayo ragga gacanta ku hayaa waa rag duruufta deegaankani ku nool yahay garanaya. Rag badani maanta Sheekhawaare waxay ku noqonaysaa marka Sheekhawaare lagu idhaa dee sawirkeyguu ku adkaanaya, laakiin 10 sanno ka hor buu ka shaqeeyey, wuu garanaya. Anigoo Sheekhawaare garanayn buu garanaya. Marka taas waxay keentay in maanta intii dhinaydna ay noo keenaan, waan ugu mahadnaqayna.